Shir ay iskugu yimaadeen dhalinyarada beesha Garxajis ee Samatalis maanta oo taariikhdu tahay 2023-ka bisha labaad 23-keeda, waxay isla garteen inay iska leexiyaan iskana beriyaan shir ay habeen hore ku yeesheen dhalinyaro ka mid ah reerka oo Hargeysa ka qabsoomay, kaas oo munaasib ku ahayn sharafta iyo karaamada iyo meeqaamka reerka guud, gaar ahaan dhalinyarada oo magaca guud wadaagno. Shirka waxaa ka soo baxay go'aan badan hoos ku faahfaahsan. 1, dhalinyarada beesha Garxajis ee Nabatalis waxay caddeynayaan in dhalinyaradii habeen hore hadashay aanay ahaan inay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani, isla markaana aanay ku hadli karin afka dhalinyarada iyo beesha. 2, shirka dhalinyaradu wuxuu xaal iyo raaligelin ka bixinayaa aflagaadooyinkii ka soo yeedhay dhalinyaradaasi hore oo ku wajahan madaxda qaranka. Shirkan dhalinyaradu wuxuu xaal iyo raaligelin ka bixinayaa aflagaadooyinkii ka soo yeedhay dhalinyaradaasi hore oo ku wajahan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uguna horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 3, dhalinyarada beesha Garxajis waxay taageero buuxda iyo xoog iyo xeelad leh la barbar taagan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirkii salaadiintii iyo cuqaashii waxgaradkii beesha Garxajis ee Samatalis maalintii Isniintii kuna beegneed 2023-ka bisha labaad 20-keedii. 4, shirka dhalinyaradu wuxuu taageersan yahay ergada iyo nabadda ku howlan xaluhelidda Sool oo hogaaminaya suldaanka guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. 5, dhalinyarada xisbiga Wadani waxaan ugu baaqana inay ka waantoobaan magaca dadka badan ka dhexeeya ee Garxajis ee markasta isticmaalayaan sida khaldan. Waxaanan u sheegnay inay magaca xisbigooda ku kalsoonaadaan oonay isticmaalaan. 6, dhalinyarada Garxajis waxay nabad ugu baaqayaan dhalinyarada Dhulbaante, waxaanay ugu ducaynayaan inuu Alla nabadda gaadhsiiyo. 7, aamiin. 7, annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada beesha Garxajis, waxaan tacsi iyo tiiraanyo la qaybsanaa dadka reer Laascaanood, una ducayna dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaanan ku soo jeedinana xabad joojin deg dega labada dhinacba. Aadna u mahadsantii.
Qarankan taariikh baynu soo marnay aada u wanaagsan. Garxajiskuna runta markaan ku hadallo, shalay muu dhalanay, dee weligii buu jira. Xisbiyo hore Garxajis ay lahaayeenna way jireen oo 20 sano dalkan ka sharaxnaa, laakiin nabadda Jamhuuriyadda Somaliland awoowayaasheen baa dhalinyaroy weligoodba ka talin jiray. Yaan been laydiin sheegin, keliya dhalinyarada Garxajis waar xisbiga toonto taageer, laakiin calankani waa muqadas inaad taageerto. Ina yar oo adiga kula mida ayaa magaca adeerkii ku dagaalamaya social media, waad aragteen.
Dhiiggeenna iyo dhuuxeennaba qarannimada Somaliland ayaynu huraynaa. Dhammaanteenna waxaan leeyahay Somaliland, dhammaanteenna waxaan idin leeyahay Somaliland mida iyo Somaliland gobonnimo iyo guul inaynu ku taageerno qarankeena. Teeda kale, gobolka Laascaanood ama gobolka Sool, degmada Laascaanood waa degmo ka mid a degmooyinka Somaliland. Aadna waxaan ugu bogaadinayaa inay nabad qaataan. Nabaddana inagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa.
Laakiin waxaa keliya jirta un xisbigaa iyo xisbiga iyo xisbil baa jirtay. Niyom anu maanta waxaan idinkula tirinayaa, war qof walba xisbiyada doonto ku bir, ururkaa doonto ku bir, laakiin inaynu ilaalino oo keliya qadiyadda Somaliland oo keliya, inaynu midayno oonu quluubteena midayno oonu wax wadaqabsigeena midayno oo aynu fikirkeena midayno muhiima. Waa fikirku waa shay cajiiba, sababtoo ah nimanka Musabix maanta wuu tegaya, Cirna wuu tegaya, Faysalna wuu tegaya, berriyaa meesha maamulaya. Soo adiga maa cidda berri maamulaysa meesha? War weligeen ma horna waynu jirnaa, iminkana waynu jirnaa, inta Ilaahay aan abuurna way jirnaa, intay Soomaali Maxamed jirtana way jiraysa. Garxajisna dee ma ahaanay wax intuu caawa dhammaado berri la aasaya maaha, de wax intuu maanta dhashana berri soo baxaya maaha. Laakiin intay ummadda Maxamed jirto wuu jiraya, horena wuu jiray runtii. Laakiin waxaan u baahanoo keliya waad cududeena inaynu maanta midayno oo inuu gacmaha isqabsanno oo dhallinyarada laga bedelo fikirka, afkaartan kale laga bedelo, loo bedelo afkaar ah war sideen waxaan wada qabsan karnaa? Maxaa inaga naga fuqa gaar inooga dhigay? Miyayna ka fuqaqanay? Ma calaamad gaar inagu taalla? Ma wax gaar inaloo sheegaa? May. Ummaddaas Somaliland waynu ka mid niman meesha deganay.
Waxaan kaloo halkan tacsi uga darayaa runtii dee shaqaqada ka dhacday Laascaanood. Ciidana dagaal ma jecla, dagaal wuxuu yahay cid walba garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay samariya naxariis janna Allaha ka waraabiyo, inta dhimatayna samariyan Allah ka siiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyaan leeyahay. Waar intaa kale baaqigaa in la badbaadiyo, caqligu shaqeeya wanaagsan.
Aynu dareenkeenna cabirno ku saabsan guud ahaan horumarinta iyo roolkeenna inaynu muujinno qaranka Somaliland ku saabsan, iyo gaar ahaan roolkii aynu lahaan jirnay haddaynu dhallinyarada nahay Garxajis ee ahaa samataliska, nabadoonnimada, taa ay Somaliland maanta ku aasaasan tahay. Garxajis baa kow ka ahaayo budhigo u ahaa. Tii inaynu muujinno oo dadka maxay hayday waxyeelaynaya ee meelka dhaca ku muujinaya inaynu meel uga soo wada jeesano, walaalayaal. Sow taa diyaaruma nihin? Taa inaynu muujino sow diyaaruma nihin? Sow inaynu wanaaggeenna ilaashanno oo karamadeenna ilaashanno oo sharafkeenna ilaalino diyaaruma nihin? Kaana waxaynu leenahay diyaar raalli uma nihin, raallina kama nihin. Qaranka Somaliland duqaytidiisa, odayaashiisa waanu ka raalli gelinaynaa. Waxaananu leenahay aflagaadooyinka meelaha laga sheegaya idinma qabtaane, walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada, xaaliya apology ka qaata. Intii hagaagsaneed ee Garxajiskii hagaagsanaa ee waxa weeya nabataliska ahaa ee samadoonka ahaa waa ka halkan maanta jooga. Waxaanu diyaar u yahay oo uu idiin sheegaya, idiin caddaynayaa in maxay hayday hadduu albadankeedii leeyahay wanaagga iyo nabadda Somaliland uu hormood ka yahay. Keliya qayb kama aha, xataa hormood baanu ka nahay. Waxaa jirta iyaduna Laascaanood ama gobolka Sool, gobolkii garaadada, khayr badan baynu u rajaynaynaa. Innagoo dhallinyaradii Garxajis ah waxaanu leenahay walaalayaal, garabkiina aanu taaganahay. Dhallinyarada Garxajis waa cudud weyn, wax fara badan bay ka qaban karaan nabadda iyo xasilinta gobolka Sool ka taagan maanta iyo shaqaaqada ka taagan. Innagoo dhallinyarada Garxajisa haddii aynu arrintaa u faydano, waxaan aaminsanahay inaynu wax fara badan ka qaban karno oo aynu iska kaashana dhallinyarada dhiggeenna ah ee reer Laascaanood. Nabadgelyada waynu kusoo dabaali karnaa, wax fiican baynu ka qaban karnaa.
Cid kale oo magaca Garxajis maanta ku hadlasha innagayna ma madasho. Inteenan halkan fadhida ayaynu midaysannahay. Cid kaloo magaca Garxajis ku hadashaa inama madasho. Markaa waxaan baraarujin lahaa inteena qof ay maanta isku timi, markaa magaca Garxajis laga imaado, waxaan isku wada midaysannahay de kanoo magaca calankii naga dhexeeya. Calanka qaranku wuxuu inoo midaysan yahay dee inaynu gebigiinu wada midaysno, innagoo qolan ahayn, qabiilna ahayn. Marka laga imaado kan waa kan, marka xagga kale loo soo imaadana kan bayna walaaleeya. Ma waxaynu nahay Garxajis. Marka in afkeena aan ku wada hadalno oo aan intaasoo ka wada nimaadno. Waxaan ka hadlaa Laascaanood. Laascaanood waxaa jira, wallaahi way dhibaataysan tahay, dad badan baa ku dhimanaya. Waxaan odhan lahay dad muslimiina wada dhimanaya. Waxaan odhan lahay Ilaahay ha kala dejiyo. Waxaan kale ku darsan lahaa, marka intaa laga imaado, ciidamadiina qaranka inaynu mar walba xasuusnaano oo aynu mar walba berber taagnaano.
Ee ay dhaleen raggii dhulka ka tegay ee gumaystihii hore oo maxay tay aabbayaashood, adeeradood ay u maqan yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan baa ka dirayaa, nabadgelyadu waa qaali, waataynu ku seexanno, waataynu ku soo toosno. Waxaan leeyahay dagaalka ka socda Sool waxaanu ugu baaqaynaa haweenweynaha annagoo kale ah ee ku baaqayay balaayada markii hore. Waxaanu leenahay nabaddu waa macaan, way wanaagsan tahay, ku soo dabaala nabadda. Ilaahay idamkii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay intii dhimatay u naxariisto inta.
Waxaynu ku taageeraynaa nabadgelyo, waxaynu ku naaloonaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay gogoshay fidiyeen in dhammaan ay fidiyeen madaxdayadu, annaguna haddaanu nahay garabka dhallinyarada iyo garabka dumarkaba waanu ku taageersanahay. Ilaahay horta nabadda haynoo aqbalo, Ilaahayna haynoo gobolka Sool waxaanu ku baaqaynaa nabad. Walaalayaal, nabad baanu idinku baaqaynaa.
Walaalayaal, dagaal nin baa ku dhintee, nin kuma dhasho. Waayu hooyunbaa ninkeedii ku weyday, hooyaa inankeedii ku weyday, hooyaa walaalkeed ku weyday. Waxa weeyaan dagaal istafiid inaan lahayn baa qabaa, nin garanayana loo sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen nabadgelyada waataynu ku faanayno.